Bismillaah. Waxaan halkan u nimid shir loogu talagalay inay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlaan, iyadoo ujeeddadu ahayd shirkan hadda meeshan loo yimid waxaa suurowdaba inuu shirkii sagaalaad yahay. Shirar fara badan oo ka horreeyana waa dhaceen oo ay dowladihii ka horreeyay dowladdan ay qabanqaabiyeen iyo waddamo saaxiib ah. Kan waxaa aada uga soo qayb galay dhinacyadii la rabay inay isu yimaadaan oo runtii miisaan buuxa ku yimid. Dhankayaga waxaa yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa yimid Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa yimid guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Miisaan aada u weyneen ku nimid. Ayaguna waxay ku yimaadeen intoo kale Madaxweyne Muuse Biixi, ra-iisul baarlamaankii, wasiiro badan oo ka tirsan kabinetka Somaliland. Regionkana runtii aad iyo aad ay usoo cusleeyeen. Mahadee ka gaarto Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrinkan soo qaban qaabiyey. Dad badan uu ku soo casumay oo ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Ethiopia Doctor Abiy Axmed. Waxaa joogay oo mas-uuliyiin waaweyne ka joogeen IGAD, dowladda Maraykanka, Midowda Yurub. Shirku marka guud ahaan wuxuu ahaa shir aad iyo aad looga soo qayb galay oo lasoo cusleeyey. Wafdigii reer Somaliland waa fadhiisanay 4 maalmood ayaan ka hadlaynay arrimo kala duwan, aad iyo aadna waa u kala boganay. Waxaan ka bilownay inaan ka hadalno ajenda aan u garanaynay inaan u baahannahay si wadahadalku ugu dhaco jawi kalsooni leh. Markii aan ka gudubnayna kalsooni dhisiddii, waxaan u gudubnay arrimihii la rabay in laga hadlo oo labada wafdi ay ka hadlaan. Waxaan ku bilownay inaan dhegaysanno waxyaabo tabashooyina oo wafdiga Somaliland ay soo gudbiyeen oo khuseynayey kaalmada caalamiga oo waddanka la siiyo iyo arrimo kaloo badan, arrinkan maamulka hawada Soomaaliya, qodobo sidaasahoo ay tabanayeen in horena looga hadlay, waxqabadkoodiina ama wax ka dhiman yihiin amaba uu wada dhiman yahay. Arrimahaas waa isla meel dhignay, si fiicanaan isula meel dhignay. Laakiin arrinka masiiriga runtaahi wuxuu ahaa in Soomaaliya 1960-kii markii la sameeyey, qaybtii Soomaaliyeed oo Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay iyo qaybtii Koonfureed oo Talyaaniga xorriyadda ka qaadatay ay wax isku darsadeen. 30 sanaa la wada joogay. Taariikh ahaanna hadda marka arrimahan Soomaaliya iyo Somaliland laga hadlaayo, waxaa la soo qaadaa tabashooyin muddo dheera oo mararka qaarkood siyaasiyiinta qaarkoodba ay gaarsiiyaan wakhtigii xorriyadda ama wakhti ku dhow. Arrimaha 30-kan sano oo dambe taagnaa oo gooni isutaagga Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyo ama dowlado rasmiya ahaa ama kumeel gaar ahaa oo danaynayey in lagala hadlo bal wixii tabashooyina in la arko, wixii hore nooga xumaaday in la arko, dadkani kalama maarmay aan isku soo laabanno, iyadoo mabda'u yahay inaan wada joogno oon hagaajinno waxyaabaha ay tabanayaan ayagu, isku soo noqodkaasi uu noo yeelo awood dadnimo iyo mid dhaqaale labadaba. Intaas annagoo danaynayna, waxaan ka hadalnay in arrimahan iyaga ah oo laga hadlay, ama tabashooyinka ha ahaadaan ama hore in loo socdo ha ahaadaan, in loo sameeyo guddiyo, saddex guddi oo guddi walba uu la xaalayo mowduuc gaara. Guddi walbaana wuxuu isugu jiraa xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda Somaliland. Guddiyadaas farsamo waxay isu imaanayaan bisha, aan dhaho, 2 usbuuc gudahood.
Guddiga kor ka ogaanaya oo howlahooda hagaya oo ah guddi heer wasiir ah, iyaguna 45 cisho kadib ayay la soo howlgeli doonaan markay muddo shaqeeyaan. Waxaasoo dhanina waxay ka dhici doonaan Jabuuti, sida haddaba shirku uga dhacay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isu carfiyo. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga calaameeyo dadkii halkan isugu yimid ee labada dhinac ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ka socday. Runtii jawi bisayl iyo isu nuglaan iyo isu garaabid iyo fiirin mustaqbalka in wixii ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dan u ah in laga wada hadlo, meesha ugu fiicanna la dhigo. Intaas waxaan ku dari lahaa oo aan jeclaan lahaa inaan ku gebagabeeyo. Aad iyo aad waxaan mar kale ugu mahad celin lahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo dowladda Jabuuti aan ognahay sanadkii koowaad ee 30-ka sano ee dagaalka sokeeye socday, sanadkiisii koowaad inay nala bilaabeen, ilaa iyo haddana gacanta ku hayaan si ay u xaqiijiyaan ummadda Soomaaliyeed dagaalka sokeeye iyo kala go'a iyo waxa ku dhacay inay la xalliyaan, isu geeyaan, xaqiijiyaan walaalo meel taagan oo iyagana hiil siin kara, ayagana hiil uga baahan inay noqdaan. Madaxweyne Ismaaciil iyo intii ka soo qayb gashay, taageertay, tala ku dartay ee saaxiibbada Soomaaliyeed ee regionka iyo caalamka ah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.